Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxaan noo saday course-ka la magac baxay CMD. Videoga hore aan ku sheegnay in lecture-kii 10aad dhamaaday, laakiin waxaan arkay in yaro extra oo commandiska la xidhiidha ahna dhowrkan command ee halkan inooga muuqda. Dhowrkan command waxay yihiin commands aad iyo aad u muhiimsan oo badanaa ee ugu isticmaalka badan leh. Marka commandiskan lixda ah ama ilaa toddobada midh ah ayaan wadeegi doonaa si u shaqeeyaan. Commandka ugu horey waxaa loo yaqaanaa main cb, main.cpl baa loo yaqaanaa. Amarka wuxuu noo saamaxayaa inaan ogaano mousekan aan imika isticmaalayo propertieskiisa. Tusaale imika haddaan daaqadii soo furano, daaqadii markaan saa usoo furano, aan qorno amarka ugu sareeyo ah main.cpl oo aan enter dhaho, mouseka propertieskiisa ay soo baxaya. U fiirso, wakaa mouseka markaa propertieskiisa waxa ka bedelaya haddaan fast ka dhigayo, haddaan slow ka dhigayaba. Mala socotaa? Amarkaas waa amarkaa. Amarka labada loo yaqaano waxa loo yaqaana ncp.cpl. Waxaan ku ogaanaa network connections, internetwork ee connections ee computerkayga markaa uu leeyahay. Haddaan imika tijaabino, qorno ncpa.cpl, aan enter dhahno, u fiirso halkan maxaan ku ogaanay? Network connection. Halkan markii hore intaan control panelka ka imano, network aan internetka tegi jirnay, network connection halka kasii tegi lahayn ayaan. Tusaale marka halkan intaan tagno, waqti dheer halkaasoo dhan naga qaadan lahayd markaan graphic user interfaceka isticmaalayno ee aan tegina hadduu alla idmo show available networkska, ama aan tegi lahayn hadduu alla idmo change network adapterka, halkaasoo dhan inoo soo bixi lahaayeen. Amarkaa yar baa markiiba inagaga filan oo markiiba la odhanaya ncpa.cpl markiiba kutusaya. Amarkaana waan isla fahnay. Amarka saddexaad aan ku eegi doono waxa loo yaqaana md. Amarkaa loo yaqaana md wuxuu noo abuuraya undeletable folder, folder aan delete garoobin. Oo waxaan ogsooneyn hadduu alla idmo imka haddaan imaka imano OneDrive, haddaan OneDrive-ka imaka imano oo aan ka imano sida hadduu alla idmo desktopkaan imano, desktopkeena caadiga haddaan imano, u fiirso imka desktopkeena caadiga haddaan sidii folderada hore aan rabna abuurno, sidii folder loo abuuri jiray mkdir, dadna folderka magaciisa, folderka waxaa loo yaqaanaaba Fihima baa loo yaqaanaa. Enter haddaynu dhahno, folder baa la abuuray, waa ka. Laakiin folderka waa la delete garayn karayaa dee, soo ma? Delete waa la dhihi karaya. Haddaan rabno ka hor folder aan delete, aan la saari karin haddaan rabno inaan abuurno, waxaan la adeegsanaya ereyga loo yaqaano md, folderka magaciisa backslash. Bal imkaan eegno, folder baan abuuri doonaa, folderkaan eegno. Okay, waxaan qoraynaa md, folderka magaciisa Fihimaba ku da, backslash. Adi arka folderka, laakiin lama delete garayn karayo. Aan eegno, weligaaba enter dheh. Okay, waxaan adeegsanay md, aynu eegno. Okay, may hadduu alla idmo waxaad ka dhigaysaa magaca doonto bixin mayside, aux baad bixinaysaa, aux oo markaa horeanu sameeyey. Haddaan rabo tusaale oo kale inaan dib u baxo, waayo magaca doonto bixin maysaa kaa waqad magaca doonto bixin maysid, waa inuu qaata magaca loo yaqaan aux uu qaata oo auxiliary loo soo gaabiyey. Okay, maraan dib u baxo, halkaa iminkaan ku abuura isla folderkii. Haddaan qoray md aux, ana mar hore aan abuuray, waa kalkaasi yaalla. Sidaa darteed laba folder mar lama abuuri karo. Iminka haddaan sidaa folder ka abuuray mdu-ga ee yaalla OneDrive ka yaalla, imika haddaan OneDrive-kayga qabto, okay, isla OneDrive-ka baa inoo jooga. Haddaan idhaa dir, waad arkay folderka wuu samaysay outer. Haddaan laakiin aan delete gareyn, ma delete gareysmayo. Haddaan imika idhaa mk, laakiin sidaad u delete garaysid waxaad samaysa, waxaad isticmaali doontaa rd. Si kale looma delete garayn karayo. Rd markaad isticmaashid ayaad qori karaysaa folderka magaciisa aad rabtid inaad delete, backslash. Imika uu kaa delete garay. Haddaan imika qorna dir, failkii kuma jiro, adii arka. Markaa magacaad u bixinaysaa folderkaaga waa in noqda audu, waxaan jeeda aux. Marka rabtid inaad delete garaysidna waa rd baad ka horeysiinaysaa, marka rabtid inaad abuurtidna waxaad ka horeysiinaysaa doole mdu. Kaas waa kaa. Waxaan imanaynaa amar loo yaqaano netsh w set hosted network ssid my hotspot keyga password. Waxa weeyaan amarkan aad ugu ogolaanaysa inaad abuurtid hotspot, inaad abuurtid. Halkii imika marka hotspotka kan oo kale la joogo, aan dhihina intaan dhakan oo kale aan imano, aanu magaranaysaa networkska iyo hotspotska markaa jira halkan oo ka eegi lahayn. Hotspot baad halkan ka abuuri karaysa adoo hotspotkaaga magacaaga bixinaya. Tusaale aynu abuurna mid hotspot kamid aan abuurno. Waxaan leenahay oo ka desktopka caadi kaalay, isla halkii meeshaan ku abuurnabe. Okay, haddaan qorno imika netsh, waxaana naga masaxo. Haddaan imika qorno, u fiirsa saaxiibka, netsh, aan qorno wlan, aan qorno ereyga loo yaqaana set, aan qorno hosted network, deetana Magacaan doonno hotspotkeena bixino. Waxaan bixinay tusaale Soomaali baa loo yaqaanaa. Key oo passwordkii lagu soo gelayana aan ka dhigno network. May passwordkiisa baan ka dhigno 123. Imka hotspot baa noo afuur. Wuxuu ku leeyahay w set hosted network Somali my hotspot. Ha, waxaan ka tegay maxaa ereyga loo yaqaan SSID. Ereygaas ayaan ka tegay. Aanu dib ugu noqono halkaa set ka dambeysa, halka ka dambeysa aan jeedaa hosted network, dhankaasaan ka dhigana maxaa SSID. Iminka waxaa noo abuuri doonaa hadduu alla idmo hotspotki. Waka hotspotkeeni waa la abuuray. Haddayn rabno kor hotspotka inaanu shidno ama baktiino, waxaan ka dhig qoraynaa netsh wlan start. Qof walba ku dhow hotspotkii ii fur, waxaa odhanaysaa netsh hadduu alla idmo wlan start, maadaama aad u furaysid start hosted network, hosted network. La socotaa? Haddii rabti inaad ka baktiisidna, waxaan samayn doontaa hadduu alla imka hotspotka waa kaa u shidan. Haddii rabti inaad baktiisid, waxaad odhan doontaa netsh wlan start stop baan ujeedaa, maadaama imika aad ka baktiiso hotspotkii hosted network. Okay, kaasina waa kaa oo imika waa inagaa ka baktiyin, marka horena wayna shidnay. Waxaana erey loo yaqaanaa netsh w show, wlan show. Ereyga waxaan ku ogaanaa dhammaan wifiyada ka ag dhow meeshaydan inaan ogaan kara. Imika haddaan iska waxaan iska soo masaxno, aan qorno, u fiirso, netsh wlan show haddaan qorno, dhammaan wifiyada ii dhow oo dhan ayaan arkaya. Netsh wlan show aka. Haddaan raba inaan settingskooda ogaado, show networks baan sii qori karaya, show networks. Marka adaa si doona magaranaysa ugu tax tegaya adoo halka dambe kasi dar. Waxaanu eegi doonaa bel passwordkaan isticmaalaya ama internetkaan isticmaalaya wifigiisa ma ogaan karaya, passwordkiisa ma ogaan karaya? Ha, waxaan qoraynaa un netsh ma qortay, wlan qor, export qor. Waxaan horta iska masaxnaa, intaan iska qornay cls. Waxaan qoraynaa saaxiibkay netsh markaad qortid, wlan aad qortid, export baad qoraysaa. Markaad s warto qortid, waxaad qoraysaa profile baad qoraysaa. Profile markaad qortid, waxaad qoraysaa folderkii ama halkii lagu dhigayay. Waxaa leedahay waxaad ii dhigtaa cda ii dhig, file baa lagu save garanaya, cda ha yaallo, passwordkiisuna clear ha noqdo aan aragno. Intan haddaan idhahno, waad arka passwordka horta internetkan ku xidhan Arraxma Miski baa la idhaha. Wifigina waxaa loogu save gareeyey file yaalla cda. Bal imika haddaan cda qabano, haddaan imika cda imano, fileka halka inoo yalo ka wifi 16. Waad arkin passwordka halkaasaan ka arki karaya. Okay, halkan ha waana filekayga. Okay, magac waa inaan bixiyaba dee, magac waa inaan bixiyo. Aan dhihi karayaa waxa loo yaqaano hello.txt. Haddaan imaka imano, dhammaan passwordkii halkaasaynu ka wada heli doono. Hadda waxaan iska soo xidhno. Imika kaa Soomaaliya mar hore ku save gareeyey, kaa Soomaaliga ama meesha keenay. Okay, hadda imika kaa Soomaaliga baan eegno. Ka Soomaaliga barnaamij horuha the first sanada CST please install app. Ha waa .xml. Haddaan dhaho waxaad igu furtaa open with notepad, oo adii arkaa notepadki markaan ku furay, namekaan isticmaalaya waa Alraxma Maskiyu. Hadduu alla idmo passwordkiina waa kaa somnetglass@gmail. Maxaan jeedaa passwordkan kuusoo dhaweeyo, maadaama aad iga fogtay passwordkaas waxba ku tari maayo. Waa somnet glass, passwordkii waa kaa. Marka dhowrkaa amarna waa amaro kaloskana. Marka haddii alla idmo courseku saasuu iskaga dhamaan doonaa. Wixii dambaan gadaal kaga daran waan arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.